Kooxda Al-Shabaab markii ay geli weysay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, islamarkaasina ay u sahlanaa weysay in ay halkaasi hubgeliyaan, qorshahoodii ayay bedeleen oo waxa ay keeneen in ay baabuurtii ku soo raraan caws iyo markaasi waxyaabo kale oo loo malaynayo qudaar, islamarkaasina ay hub ka soo buuxshaan. Hase ahaatee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan difaacidda shacabka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay markaasi dhagartii cadowgana ka hortagay. Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago, balse ka hor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan in aad kusoo biirto page-kana, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana, daawade, aadna ugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed ayaa xala waxa ay ka hortageen dhagar ay markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayeen in ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Ciidamadan ayaa waxa ay soo qabteen mooto bajaaj laga soo buuxshay hoobiyaal, islamarkaasina la doonayay in laga tuuro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Mootadan ayaa waxaa laga soo buuxshay hub, sidoo kalena waxaa markaasi lagu soo raray qudaar iyo geedo ayay ka soo buuxsheen, si markaasi ciidamadu markii ay kor ka arkaan ay u maleeyaan in mootadan ay saaran tahay qudaar oo keliya. Balse ciidamada oo ka fooljignaa dhagarta cadowga ayaa waxa ay ka war heleen in mootadan ay saaran yihiin hub, islamarkaasina maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayeen in ay shacabka ku dhibaateeyaan, waana ay ka hortageen, gacanta ayayna kusoo dhigeen, waxayna kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Howlgalkan ayaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, islamarkaasina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortageen dhagarta cadowga, islamarkaasina ay wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab inta ay Al-Shabaab doonayaan in ay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa amnigooda aad loo adkeeyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana har iyo habeen u taagan sidii ay usugu lahaayeen amniga magaalada, iyadoona ay ammaanka guud ee magaalada uu noqday mid aad u wanaagsan tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, islamarkaasina taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo u magacaabay in uu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Islamarkaasina ciidamada NISA ayaa howlgallo ballaaran ka fuliya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oo ay ku bartilmaameysanayaan xubnaha iyo markaasi cid kasta oo la shaqeyda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xoogo badan ayayna keentay, waxayna taasi suurto gashay in ammaanka guud ee magaalada Muqdisho uu noqdo mid markaasi 100% soo hagaagay, islamarkaasina amniya, halka mucaaradku ay weli durayaan amniga magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Balse shacabka ayaa markaasi og howlaha ay qabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi guulo waaweyn ka gaaray ammaanka guud ee caasimadda. Tan ayaa guul weyn u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina waxa uu magaalada Muqdisho oo tan iyo markii dib loo doortay ahayd mid markaasi amnigoodu uu soo hagaagayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligii la dooranayay magaalada Muqdisho waxay ahayd mid aan amnigeeda la isku halay karin, islamarkaasina dadka shacabka ah iyo saraakiisha ciidanka iyo qof kastoo mas-uulhaya isku si lagu dilo bartamaha magaalada, ama sidoo kale waxaa la leynayay dhalinyarada bajaajaleyda, cid kasta waa la dilayay oo markaasi dhiigga shacabka ah wax macno leh kama uusan lahayn. Balse markii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu qaabeeyey amniga magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wuxuu dhisay ciidamo la yidhaahdo ilaalo shacab oo har iyo habeen u taagan sidii ay shacabka u ilaali lahaayeen. Waxa uu hor istaagay ciidamadii markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed dili jiray, islamarkaasina qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ku xadgudba maxkamadda shuuto ayay kasoo muuqataa, oo halkaasi ayaa lagu maxkamadeeyaa. Ciidamadii markaasi daroogeystayaasha ahayna waa la bedelay oo ciidamo amnigooda la isku hadlay karo ayaa amniga Muqdisho lagu wareejiyey. Daafaha ciidamo ayaa la dhigay, waa la sifeeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo shacabkii isku milmaa waa laga saaray halkaasi. Madaxweynaha ayaana ku guulaystay bilad sharaf ayayna shacabka Soomaaliyeed markaasi in ay guddoonsiiyaan ayaa Loo baahan yahay maadaama uu Muqdisho ka gaaray amni. Sidoo kale qaraxyo ayaa dhici jiray, balse waxaasoo dhan waa ay soo dhammaadeen. Guulo waaweyn ayuuna gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan la xaqiiri karin, halka mucaaradku ay doonayaan in ay guulahaasi qariyaan, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo markaasi amniga amni xumadii Muqdisho ay horey u dhibi jirtay haatan ay leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hal amaalmariyo oo hal markaasi ha lagu amaalmariyo guusha uu ka gaaray amniga Muqdisho, islamarkaasina waxa ay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalkaba ay haatan ilaashanayaan cid kasta oo kusoo xadgudubta amniga Muqdisho. Awal saraakiil aan la ogeyn meel ay ku tirsan yihiin ayaa hub iyo markaasi ciidan ku dhexaysa jiray magaalada Muqdisho, balse waa la kala habeeyey oo mucaaradka iyo ciidamadoodii iyagana waa laga joojiyey baabuurta dagaalka. Kuwa markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallada u socda maahana kuwo kale inaysan mari karin ayaa la go'aamiyey. Amniga Muqdisho wuxuu noqday mid safe ah oo 100% la isku hadlay karo, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay u mahad celiyaan. Waxay sheegeen guusha mucaaradka oo markaasi guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mucaaradka ku dilayo, islamarkaasina oo ku dhabar jebinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay guusha uu ka gaaray amniga Muqdisho, islamarkaasina aysan cid kasta oo kusoo xadgudubta haatan ay doonayaan inay iska celiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mucaaradku waxay leeyihiin haddii la gaaro 15-ka May oo ah maalintii markaasi la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku beegan muddaxileedkiisuna uu ku egyahay, in ay tallaabo qaadi doonaan, balse tallaabadaasi waxa aan ka yeelayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo markaasi amniga magaalada Muqdisho guulo waaweyn ka gaaray. Ma maqlaan shacabka Soomaaliyeed haatan xabad ka dhacda magaalada Muqdisho, markii laga reebo dabaaldegyo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan, ka horna ogeysiis loo sii diro oo la ogeysiiyo in hubka ay maqli doonaan uu yahay mid markaasi nabadeed. Balse waxaa dhagahoodii ka dhammaaday qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii iyo qof ayaa halkaasi lagu dilay, waa ay soo dhammaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintaasi wuxuu ka gaaray guulo waaweyn, islamarkaasina waxay noqotay mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan looga amaal celiyay iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan sidii ay amniga u sugu lahaayeen. Maleeshiyaadka Al-Shabaab Muqdisho waa laga saaray, ukumahoodii waa laga baxshay oo bannaanka ayaa la isku geeyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxa ay bannaanka hore u taagan yihiin sidii ay u sugi lahaayeen amniga guud ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guulaha waaweyn oo ay gaaraan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawada, ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkaad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliyay barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faalladana daawade aadna ugu reebto aragtidaada.